Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo maamulka degmada Daarsalaam ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay xulka gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta, kolayga iyo orodada.
Maamulka degmada Daarasalaam iyo mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta qada sharaf u sameeyey ciyaartooyga xulka gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta, kolayga iyo orodada. Waxaana sidoo kale munaasabadaas kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda iyo ciyaartooy hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa Geed Deeble, xarunta biyosaarka caasimadda oo ka tirsan degmada Daarsalaam. Runtii waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo ugu horreyn mas-uuliyiinta waxa weeye kala duwan ee halkan jooga. Dhammaantii si guud baan idiin salaamaya. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa ciyaartooyda kala duwan ee xulka gobolka Maroodijeex ee isugu jira kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodada iyo macallimiintooda. Iyagana waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadii Daarsalaam, xaruntii biyosaarka ee Geed Deeble. Runtii xaruntan biyosaarka ee Geed Deeble waa meel taariikh weyn ku leh guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geed Deeble waxay ka mid tahay meelihii wakhtiyadii aynu dagaal ku jirnay waxa weye sida aadkaa loogu baxay. Meeshan waxay naga mudan tahay inay xusuus gaara inoo yeelato. Marka labaad waa halbowlihii waxa weye caasimadda biyaha laga waraabinayay. Runtii iyaduna farxad gaaray leedahay inaanu ku soo dhoweyno mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaa halkan ku yaalla xabaalo aad u tiro badan oo ka mida waxa weeye mujaahidiintii SNM ee waxa weye xornimadan iyo wanaaggan maanta aynu haysanno waxa weye aasaaska u ahayd. Rag badan oo waxa weeyaan qiimay nagu lahaaba halkan ku jira. Iyaga laftigoodana waxaynu u maraynaa faatixada in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, maadaama yihiin kuwa waxa weeye madaxyadoodii aynu maanta ku dul ciyaarayno ee inoo suurtageliyey inaynu xornimada iyo gobonimada waxa weye maanta ku ciyaarno. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Waxaa kaloo aan jecelahay, maadaama gobolka Maroodijeex uu ka kooban yahay waxa weeye ciyaartooy kala duwan oo leh kubaddii cagta iyo kubaddii kolayga iyo orodadiiba, inaanay noqon munaasabaddan halkan aan isugu nimi, maadaamay mas-uuliyiin badan joogaan, in intoo halkan waxa weeye cunto lagu cuno in layska noqdo. Waxaan jecelnahay oo intaasoo mas-uul maanta aanu bannaankaa ugu soo saarnay waxa weye sidii ballanqaad rasmiya waxa weye ciyaartooyda kala duwan ee gobolka u ciyaaraysaa ay u heli lahaayeen. Muhiimaddu maaha waxa weeye waxaa lagu ciyaarayaa wax loo ballan qaado. Waxay waajib ku tahay cid kasta oo danaynaysa waxa weeye ciyaaraha kala duwan si loo dhiirigeliyo waxa weeye dhallinyarta quruxda badan ee waxa weeye sida quruxda badan leh weliba u soo badisay, walow qolada kubadda cagta maalin waxa weeye yar nitaaqa ku dhacdayoo annaan jeclayn maalintaana waxa weeye ciyaarta in lanaga badiyo. Runtii waxaan jecelay maalmaha dambe ee waxa weeye in halkaa aynu maanta soo gaadhnay iyo meel ka wanaagsan aynu gaadhno ilaa iyo koobka aynu ka qaadayno. Waxa munaasabaddan aanay la'aantood waxa weeye suurto gasheen waxa weeye maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo runtii aad ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee hawshaa intii aanu ku jirnay uu noogala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, oo isaguna ahaa lafdhabartii ugu weynayd ee hawshan waxa weeye soo qabanqaabisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo inaga maqan maayarkii caasimadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo isaguna ahaa raggii waxa weeye abaabulka ugu badan hawshan ka galay, oo isaguna maanta hawl gaara ee ku maqan, oo isagana waxa weeye mahadnaq ballaadhan aynu halkan uga dirayno. Fariintan anigu doonayo waxa weeye inaan halkan ciyaartooyda uga diray waxa weeye kubaduhu waxaa isaguna jooga maayar ku-xigeenkii caasimadda oo kolley ammaanta iyo wanaagga maayarkiisa isagunbaa qaadi doona, fariintaana inaga gaadhsiin doona. Waxaan jecelahay inaan anigu ka shakhsi ahaan waxa weeye inaan ballanqaad waxa weeye halkan uga sameeyo dhallinyarada waxa weye kala duwan ee waxa weeye ciyaaraysa. Weliba ciyaaru way kala adagyihin. Waxa weeyaan ciyaarta kubadda cagtu way ka adagtay ciyaaraha kale. Waxaynu arkaynaa gobolka Maroodijeex xulka kubadda kolayga inaan cid waxa weye ku soo dhoweeyaanay jirin. Iyagu waxaan filayaa dhiirigelin badan uma baahna. Kuwa u baahan in aad loo dhiirigeliya waxa weeyaan waa kubadda cagta oo lanagu soo dhowaaday. Waxa weye iyaga kalsooni badan baan ku qabnaa qolada kubadda kolayga, maadaama aynu daawannay ciyaarihii sida fiican ay u ciyaareen. Waxaan ku kalsoonnay 100% waxa weeyaan sida ugu quruxda sidii quruxda badneeday waxa weeyaan ay u ciyaareen. Waxaan anigu ballan qaadayaa, waxaan kubadda cagta hadhay saddex ciyaarood baan filayaa, sideed dhamaadkii iyo afar dhamaadkii iyo ciyaartii finalka. Kolley ciyaar kasta waxay leedahay Waxaa afka qalaad lagu idhaahdo man of the match, ciyaartooyga halbowlaha waa waxa weeye ciyaarta la ciyaarayo. Waxaan u ballan qaadayaa ciyaar kasta oo labada ka soo horreysa koobka ciyaartooyga ku guulaysta man of the matchka inaan $300 aan siin doonaanu shakhsi ahaan. Haddii aan la yidhaahdo maalintaynu gaadhno finalkana, ciyaartooyga waxa weye ku guulaystaa man of the matchka xulka gobolka Maroodijeex waxaan u ballan qaadayaa inaan $600 aan siin doonaanu shakhsi ahaan. Waxaan filayaa mas-uuliyiinta kale ee faraha badan leh halkan joogtana, dee waa halkii ugu hooseysay halkaas. Waxaa dhiman rag badan oo waxa weeyaan arkayo iyagana. Waxaan filayaa haddii aan la idhaahdo kooxii kala hadhay, kubaddii kolayga hadhay, orodadiiba hadhay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo maamulka degmada Daarasalaam ayaa ciyaartooyga ku dhiirigeliyey inay guul wax ku ool ah u soo hoyaan gobolka, maadaama ay xambaarsan yihiin sumcadda gobolka ee ciyaaraha.
Marka la yidhahdo degmada Daarasalaam iyo wakaaladda biyuhu waa isku mid. Anaga Ciisaa noo hadlay, waxaan ku daranaana ma jirto. Waxaan dhiirigelinayaa maxaa xulka gobolka Maroodi Jeex, hadday tahay kubadda, hadday tahay kolayga, hadday tahay qolada orodka ciyaarta. Runtii waxaa maanta micno gaaray noo samaynaysaa in ciyaaruhu yeeshaan ahmiyadda ay leeyihiin Somaliland, ood arkayso gobolladii kala duwanaa in la casuumayo, in la maamuusayo, la soo dhoweynayo. Yani qiimaha inay yeeshaan aad baynu ugu baahannahay, oo dhallinyarteennii waa mid ka jeedinaysa arrimahan kale dhibaatada badan leh, hadday qabyaalo tahay, hadday noqoto tahriib, hadday noqoto balwadihii ina mashquuliya. Runtii waa arrin aad loogu farxo.
Waxaan idinka mahad celinayaa inaad magacayaga xambaartaan oo aad noqotaan kuwo magacayaga ku ciyaara. Sharaf bay noo tahay, waanaan idinku faanaynaa marka koobaad.
Waxaanu taageersannahay, haddaanu maamul gobol ahaan nahay iyo haddaanu guddi ahaan nahayba, inaannu dhallinyarada habeen iyo maalin u hiiliyo hooba la garab taagannahay. Iyagana waxaannu leennahay, halka aad maanta taagan tihiin waa inaad ka sii badisaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cumar Sayid, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood ciyaartooyga gobolka Maroodijeex kula dardaarmay in ay hantaan koobka ciyaaraha gobolada, waxaana ay mas-uuliyiintaas qaarkood ciyaartooyga u ballan qaadeen abaalmarino iyo dhaqaale kala duwan.
Inaa gobolka Maroodijeex magaciisii sare u qaadaan sidii raggiidii ka horreeyay bay u soo qaadi jireen koobabka, laydi dhiirigeliyo, laydi garab istaago. Guddoomiye, adigoo aad iyo aad runtii ugu mahadsan dhiirigelinta aad samaysay, waxaanu mas-uul ka nahay dhammaan 53 ciyaartooy baa u ordayay gobolka Maroodijeex u ciyaaraya, 33 kubadda ah, 14 baasketka ah iyo inta kale orodada ah. 53-ka ciyaartooyba guddidu waxay u qorshayn doontaa insha Allahu tacaala abaalmarino kala duwan. Keenna ugu xariifsan iyo keenna fadhiyaaba way midaysnaan doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan filayaa 3 cisho ka hor ama 4 cisho ka hor ayuu Ciise Muuse yidhi, haddii maalinta u dambaysa aad markaad badisaan, haddii lahaydmo isaga lasmeel waa ciyaartooyo badinta lafteedu wax badan ka sii ogaa, malaha uu sii qiimeeyey, casuumad baan ku ballan qaadayaa buu yidhi inaan sameeyo haddii lahaydhaa. Guddoomiyaha ku soo xigay wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Sabowanaag, inkastoo aad u fog tahay degmada Sabowanaag, isaguna wuxuu yidhi, anna ballan baan ku qaadayaa inaan casuumad weyn aanu sameeyo haddii lahaydmo. Marka casuumaduhu way socon doonaan, laakiin ciyaarihii baa inoo socda. Waxaa kaloo gobol ahaan aanu ballan qaadaynaa hadduu ilahaydmo maalintaad koobka qaadaan inaad sideedda degmo, caasimadda wuu seexanaya hadduu ilahaydmo, laakiin sideedda degmo, degmo kasta maalin baad joogaysaan hadduu ilahaydmo, ad koobka geynaysaan hadduu ilahaydhaa. Gobol ahaan ballantaas ayaannu annaguna qaadnay hadduu ilahaydhaa.
Macsuumadahaasi way socon doonaan. Sidaa uu Khadar sheegay, degmooyinka ku hareeraysan gobolka Maroodijeex waxaanu jecelnahay inay namada wada macsuumaan, inay degmo degmo u macsuumaan. Annaga xalayna waataanu macsuunnay laba iyo saddex iyo afartoona noqon maysa. Caasimaddu waa hooyadii gobolka. Waxaan ku rajo weynahay inay macsuumaddeeduna socon doonto. Afarta koone magaalada Hargeysana afartabana inamada ku bishaaraysta. Maanta dhinac baa laydii soo saaray, afarta dhinac kalena waa laydii soo saaraya iyagoo laydii macsuumayo haddii Ilaahaydhaa. Macsuumad kastoo la sameeyaana waa idigu qaan, waxaa idi tusaysaa jacayl inay dadku idi jecel yihiin. Waxaa laydiga rajaynayaa guusha. Haddaa badisaanna alxamdulilaah, haddii laydiga badiyana rabbilcaalamiin idigu nici mayno, inamadeedii baa tiin. Guul iyo guuldarraba waan idu barbar taaganay.